Horta amar lagu siiyey qoladii Samaroon ee meesha joogtay in la raro oo lagu celiyo runtii Boorame, hadday xitaa deegaanka degan yihiin la raro oo Boorame la geeyo. Waxaa la yidhi waa fidmo wadayaal deegaanka, iyagaa fidmada ka wada, iyagaa dhibaatada ka wada. Arrimo noocaasabaa qoladii horta guddiga nabadgelyada ay soo saartay oo ku saabsan dad baa meesha kusoo duulay baa layidhi. Dadka meesha kusoo duulayna waa qolada Samaroonta ah, sida ay qolada guddiga ah sheegeen iyagu. Macnaha hadalka waa runta in laga sheego wey. Qolada laleeyahay hala raro waa kuwii Samaroonka ahaa. Kuwii Ciise waa joogeen dee, guddiguna iyagay u badnaayeen. Guddoomiyuhu waa iyaga, duqa degmadu waa iyaga, taliyuhu waa iyaga, waa beesha Ciise. Hadal waa runkamarayste, hadal waa konkarmayste. Hadda marka afar iyo waxaa loo qabtay 6 iyo 6 saacadood baa loo qabtay. Isla hadeerta waxaa la yidhi waxaa bilaabatay gacansaar baa magaalada dhexdeeda ka socda, idinkuna waad arki doontaa. Qaar badan oo dhallinyaradii meesha joogtay ama kuwii meesha degan ha aadeen ama kuwo kale ha aadeen, anu garan maayo, laakiin magaaladii waxa weeye faraha hadda qoladii booliska iyo kuwii kale is eryanaya, sida hadda wararku maqaalada ah. Kuwii baa horta gacanta hadda isa saaray, waa sida degdega oo warka hadda lagu sheegayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego laba qodob oo waaweyn baa meesha ka jira. Horta waxaa jira, sida aniga hadda nin weriye ah uu hadda ii sheegay oo deegaanka ku sugan, waxaa jira nin la yidhaahdo Yuusuf Iimaan miyaa la yidhaahdaa baa la yidhaahdo. Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu qoladan Samaroon yahay. Waxaa la sheegayaa ninkaasi waxaa la leeyahay iyo inuu beesha Ciise iyo garan maayo, laakiin ina Iimaan baa la yidhaahdaa. Ninkaas waa nin ciidanka ka mid ah. Ninka qolooyinkan hadda waxay leeyihiin Jabuuti buu u shaqaynayaa, Ismaaciil iyo tiimkiisa ayuu u shaqaynayaa. Waxa weeye shaqaduu ka wadaa isagu. Meesha Abu Khaliifa iyo gacantaa la mariyey Afcaanyano de waa kan hotel ma garanaysaa halkan oo Dubay ah buu ku xidhan yahay. Waa tii tagsiga lagu qaaday odaygii Ciro halkan joogay oo hurday ee maslaha jiifay. Isagu horta war iyo wacaalba ma hayo, mudaaqaday ka baxeen iyagu meeshiiba dambaska xataa hadday noqoto waa kuwa aamusan. Haddaba waxaan idiin sheegaya ninkan ina Iimaana waxaa la leeyahay Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ayaa wadataa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaa la leeyahay garaaca ilmaada ree qolada Jabuuti ayaa wada ina Iimaan Yuusuf Iimaan waxsaasaa la yidhahdaa baa leeyahay, iyagaa wadataa la yiri. Qoladanaan ma garanaysaa Ismaaciil waa nin laandheera ah, waa dowlad weyn, waxa weeye hawshiisa iyo shaqadiisu wata. Waxa meesha ka socdana waad aragtaan. Miyaad aragteen cid ka hadlaysa? Aaway kuwii mudaharaadi jiray oo dhihi jiray qaranka hala difaac, islaami yaryaraayo halkan iyagoo xaafadaha ma garanaysaa ee weelasha iyo intay soo xalaan halkan imaan jiro qaylin jiro oo dhihi qarankii baa lagu soo duulay hala difaac. Maaye xagee qabteen? Afcaanye muxuu masalihii u imaan waayey? War waxaan qorshe meesha ka jiray bay ahayd. Haddaba waxaan idiin sheegaya, waxaan meesha idiin sheegaya, qolada Samaroon horta maanta waxa weeye waa loo tashaday. Sida haddaan idinku sheego, waxaad moodaysaa Abu Khaliifa meesha ugu jiray. Abu Khaliifana haddeer xitaa isagiibaa waxaad moodaysaa in qoladii meesha joogtay oo guddiga ahayd intay ka gacan maroorsadeen bahashii oo dhan bannaanka dhigeen. Waayo isagu wuu ka soo horjeeday xeerkan iyo waxaan la wado iyo barnaamijyadan dadkan la leeyahay dad baa Jabuuti laga wax noocaasa baa jira baa leeyahay, oo isagu Abu Khaliifa wuu ka soo horjeeday. Dhallinyaradan ay ka mid tahay gabadhan la yidhaahdo Xidigta miyaa la yidhahdaa, gabadhaas iyo tiimkeeda isagaa soo diray oo meesha keenay oo Saylac ka waday. Hadal waa runkama rayst. Isaguna wuu ka soo meeshana labadan kooxood, Ismaaciil waa qayb, qaybna waa ninkan madaxweyne ku-xigeenka iyo beesha Samaroon oo iska difaacayo oo leh deegaano kalena lagaga soo duulay, hawl kalaa laga wadaa, waa qorsho siyaasadeed af labadii yeedhay. Laakiin kuwii meesha joogay ee odaygii Ciro iyo tiimkiisa iyo waa loo fadhiistay. Nimankii halkaa joogan afkay ka xidheen. Hadeerna waxa ay la safan yihiin oo leeyihiin Samaroon mabaleba, Ciisa meesha iskale, waa reerihii meesha wada deganaa. Waa timir xabaal taalla, waa timir xabaal taalla baashu. Marka halkaasay horta wax marayaan. Wallahi inaad maya, waa xaqiiq anaa idin sheegaya. Waxaan hadda eeg, waxaan waxa xalka loogu la'yahay baan idinku sheegaya, idinku inaad fahantaan isku daya. Bahasha maxaa xal loogu la'yahay? Waxaa xal loogu la'yahay meel Baabu Khaliifa ayaa jooga oo madaxweyne ku-xigeenkii dhammaaya, meelna Ismaaciil baa jooga. Afcaanyo ama odaygan bilaalafta Cabdiraxmaan Cirana xiniyaha la qabtayoo Jabuuti waxay ku khasabtay xitaa inuu Etoobiya tegi kari waayo. Inaad hadalka fahantaan isku daya. Jabuuti maalintuu isku dhiibay oo ay tiri annagaa ku dooranay, annagaa bahalkeer ku keenay, annagaa bahalkeer ku keenay, ya annagaa bahalkeer ku keenay, Intaasba waxay ka soo horjeedeen oo ay ka dagaalamayeen inaanu Jabuuti Etoobiya xiriir la yeelan. Maalintii baan waxaan idiin sheegay uu yimi meesha labada wadan mid buu u go'i doonaa. Hadda marka Ismaaciil shaqadiisii iyo kitaabadiisii buu la soo baxay, hawshan waa adeeganayaa, laakiin odaygan miskiinka ee bilaalafta Cabdiraxmaan Ciro waxba ma qaban karo. Muxuu qabtaa? Waa ninka aad arkaysaan oo hoteelka maalinta dhoweedii markii la yidhi Xawaadle la isugu imaanaya cararay oo yidhi dad baan sii raacayaayo, shacabkii booskii ku cidhiidhiyey oo gabadh miskiina looga dejiyey diyaaraddii. Ilahay baa idinku dhaash, qiimo dhici ku dhacay baan kuu sheegaya. Ninkaa dhammi gabadh baa kursiga looga kiciyey miskiina oo xanuunsanayso oo Dubay rabtay mindhaa ilmaheeda inay kusoo daweysato baa Cabdiraxmaan Ciro looga kiciyey oo diyaaradda sii raacay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Markii la yidhi habaraa walba Xawaadle isugu imaanaysa, bal idinku ka warraba. Waxaan idiin sheegay wallahi waa true history, ma aha fake news, ma aha. Lama ogeyn oo lama shaacin oo casumaan lama ogeyn. Subaxii markay gaadhay oo ay dheheen reerka ku adkaysteen Xawaadlaan isugu imaanayna, war ku dhib badana, war odayga baa iska daysaan, war wala ilma adeerayaal, odayga miskiinka baa iska daysaan oo aad eriyanaysaan intaa naf iyo nololba kuma hadhine. Maxay tahay? Soo odaygan kaba kululu geliyo, maalina sii cararayo, maalina soo socdo. Yaa garaaca laan dheeraya labaad marinaysaane alla dhiyo gabco gabcaha idinku yaalla maxay yihiin? Meesha ma dhegaysataan keliya. War baqaaxida garaaca dhiyo, wallahi way istaagaysaa shaashadda haddii kale. Idhegaysta, idhegaysta. Dabka saara laan dheeraya, dabka saara waaya. Waxaan idinka socdaa oo waxaan hadalka uga socdaa meeshan marka labadan dadkan iska soo horjeeda ama raggan ma garanaysaa meesha jooga, waxaan xal loogu la'yahay waa Afcaanyo ama Cabdiraxmaan Ciraan bilaalafta ah ee dabkan hurinaya, ee qoladii Samaroon dhinacna iska tusaya inuu kala jiro, dhinacna Ismaaciil iska tusaya ayaa meesha ku herdamaya. Xaggeed ku aragtay guddi dhan oo system ka mida oo la yiri guddiga nabadgelyada oo Saylac ka jira inay yidhaahdeen reerkii magaalada joogay baanu raraynaa, oo qoladana ay ka aamusan tahay, odaygii Abkhaliifna uu halkaa wax ka afuufayo, buunkiisii halkaa ka yeedhinayo isaguna oo uu leeyahay gala, oo wuxuu Boorame dadka ka soo dirayo? Maxaa marka loola yaabaya in waxaan xal laga gaadho? Meeshan howlo waaweyn iyo siyaasado waaweyn baa la riixayaa, fuusto weyn baa lasoo riixaya oo ah Saylac cidda gacan ku-haynteeda leh. Dowlado waaweyn baa ku soo heshiiyey meeshan in la qaato waa khasab. Marka dabkaa la afuufayo meeshu inay dambaska noqoto. War dadkan haddii la yidhahdo Muqdishaa laydin geynayaa, waqooyiga jooga may ogola. Marka waa in la jahwareeriyaa dadkan, in daaqadaha qaarkood albaabada isku soo xidhaan, qaarkood la wareeriyo, la dawakhiyo, waxaan qaranka la yidhaahdo daaqada ka baxaan. Waa in la mashquuliyaa dadka oo ay shidantaa meeshu qiiq ka baxa. Si kale dadkan Muqdisho ku tegi maayaan. Ilaa odaygan boqol gacan libaax joogay wax kale kuma uu soo heshiin. Xasan Sheekhna hoostiisu ka qaadanay. Wixii Muuse diidi jiray buu qaataa maanta. Muuse wuxuu diidanaa oo yiri lacag baa lagu siinaya dowladda Soomaaliya, lacag baa berigii hore maamul goboleedyada ay siin jirtay. Lacagta Cabdiraxmaan Ciro wuu qaataa, waa xaqiiq. Muuse weligii ma qaadan, waa diidi jiray. Wixii Muuse diiday iyo wixii Siilaanyo diiday iyo intii kaleba isagaa urursaday oo qaatay. Afar Muuse Cabdallaahi iyo islaamihiisii iyo reerahoodiiba xitaa kuwii kaleo Habar Yoonis oo meeshan joogay waxa ma siiyo. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Afar ninoo kan Garbahaarey iyo Muniir mid la yidhaahdo iyo meesha ku wareegaya waa kuwa bannaan joog bay maanta ka yihiin. Dhinac walbana dab baa laga afuufaya, saasaa dab looga babinaya. Meelay ku joogaanba male yaa meelay. Aad baan ku salaamay Faadimo Caddeey inaad meelay joogaan salaamay Faadimo Caddeey inaad meelay joogaan male. Saaka marka Saylac meeshii ahayd qiiq dab baa ka baxaya, waxbaa la hurinayaa. Meeshaasna dowlado waaweyn baa ku jira. Ismaaciil Cumar Geele hawshaa runtii si adag buu uga hortegay. Wuxuu isticmaalayaa runtii ciidamo badan oo meesha ku jira, wuxuu isticmaalayaa taliyayaashooda. Lacag baa loo ballan qaaday, telefoonadii oo dhan baa loo geeyey. Nin walba wuu la soo hadlaya, wuxuu leeyahay baasaboorna waa ku hayaa, lacagna waa ku hayaaye, ka hor imow. Waxa weeye xidhxidh dadka qaqabo. Meeshii waxay noqotay habaa'an mansuuran. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, shaqo adag baa meesha ka socota oo labada dhinacba ah. Yaa